Uu ka qaaday. Waxaanu ognahay in maxaabiistatan ku xiran magaalada Laascaanood, tan ku xiran magaalada Laascaanood ee waxa weeye gaaraysa boqol iyo dhowrka iyo labaatanka nin, in ilaa hadda wax hadal haya aan la arag, dowlad ka doonaysa la arag, cid dhaqaale u dirta ma jirto. Waxa meesha dadkan way ku gaajoodeen, dhibaato badan bay mareen. Waxa weye maxaabiistu waxay u baahan tahay in laga daba tago, in laga warhayo, in maxaan ku idhahdaa dee noloshooda iyo magaranaysaa la booqdo bay ka war. Laakiin maxaabiist aan la booqanayn, waxay ku sugan yihiin aan la ogeyn, waa cadow gacanta ugu jira. Dee yacni qofku wuxuu dareemi karaa, dee waa wax weyn buu dareemi karaa. Yacni nimankan marka aad baa loo cadibay, cid u maqan waxay waayeen. Waxa weeye cidna nooma maqana, celna nooma qodnadii la sheegi jiray wey. Marka ninkan iska calaacala hadeer ceeb ma ahan oo ceeb ma ahan oo dan baa ku kalliftay. Maxaa yeelay Firdhiye dee waxaa nuugu dambaysa annaga isagoo diyaaradihiiba diidan inay qaadaan oo Muqdisho ku go'doonsan. Waxa weye diyaaradihii shirkadda diyaaradaha Soomaaliya ay tiri, ma garanaysaa, lama qaadayo Firdhiye. Dee ninkii Xasan ahaana odayga si xun buu u galay. Waxa weeye cidluu fariisiyey, malabaanigii iyo wixiisuu isaga cunayey odaygu, ma garanaysaa. Malabaaniga maskax falluuq baa laga qaadaayo, odayga maskax falluuq baa ku dhacay, halkaa Muqdisho ku wareeray, Muqdisho ku wareeray. Dee Shamuuri iyo ma garanaysaa dadkaasuu la shiraayo, Kaamdacas meel la yiraahdo iyo meelaha, ma garanaysaa, ilaa iyo beerta jaadka iyo eriyadaasaa laga helaa. Waxaa la sheegay isagoo lugeynaya magaalada dhexdeeda oo cidina aysan la socono, ma garanaysaa, beerta jaadka iyo ilaa iyo magaras aagaa Digfeer iyo Ex Control iyo meelaha isagoo, ma garanaysaa, u kala lugeeya, xitaa motaluba lugule aan raacayn baa hadda la sheegaya. Marka ninkaas waxbaa ku dhacay. Xasan waxba uma hayo yidhi, waxaan kuu hayo male buu Xasan ku yidhi. Muddo hadda 3 sanaa buu ka dabalaabanayay Xasanow, waxna si waxaa la lahaa, waxaa lagu siinayaa tiriibka dambe halka, tiriibka dambe halkaa noo fadhi. Diyaaradda waa laga bixinayay Muqdisho uu ku tago, Xasan baa soo diriyey macnaha, xitaa point one area looma ogolayn ninkan. Yacni waxaa loo qabay, ma garanaysaa, transportationka unbaa loo qabay, diyaaradda lacagteeda, soo laabo, meeshaadii fadhiiso. Marka odaygii waa shiiday hadda, odaygii waa shiiday, Muqdisho ku shiiday, diyaaradihii inay qaadaan waa diideen. Hadda waxa weeye dhibaato aad u adag baa haysata ninkaa. Ninkaas wuxuu u baahan yahay in meesha laga samato bixiyo. Xasan Shiikhna waxa weeye wuxuu yidhi madaxtooyada agteeda haddaa ku aragtaan ninkaa, xabad hoos uga dhiibi buu yidhi gebigiisaba. Ha yimaan buu ku yidhi. Aniga mar dambe intaa isla kaa sawiri kara waa isla kaa sawiray, filinkii sawirku waa soo dhammaaday, waxba aanu kuma hayo ku yidhahdeen. Aday ku taallaa Muqdisho dhinac ka deg, halkaa xaafadaha haddaad doontid kor u bax oo cariga iyo xagga iyo Xaawo Cabdideg buus waa helaysaa, magaranaysaa, laba tiir iyo daasada caana booro iyo waa iska helaysaa iyo maryo karkar oo aa ku karkarita halkaa haddaa iska degeysa. Marka Firdhiye Ilaahay ha u naxariisto, mana dhiman mana noola. Ninkaana halkan haddeertan fadhiya ee waxa weeye awalba dee nin iska mastaakiino Jaamac Siyaado fulaya buu ahaayo. Dee maatii la qabtana wixii oohin ka baxday waa tii la ogaa. Anigu ina Cambaasha walaalkiisaanahay sawaale, war wax ma lagu yeelay, alla xoogaabay suxul bay igu dhufteen iyo feer inamaarayaala waa dilinina. De waa ninkii aanu ogeyn wey. Marka waa qof iska Jaamac Siyaado fulaya in adeer waxa kan hadda ragga kale hadda ma hadlayaan, ma hadlayaan, isagu waa iska ooyayaayo. Jaamac Siyaadku dhan baa iska sidaas, xabaddana ma adkaystaan, maxaa ku irahdaa, xabsina ma adkaysan karaan. Iyaga meel walbana afka intaa dheer iska ordiyaan bababa adkaysa dhaaday. Rag 500 oo nin Isaaqoo soo calacalaya weli ma la arkay hadda maxaabiista halkaa ku xiran? Yaa arkay nin soo calacalaya, nin cabanaya? Biyaha lagu dhaamiyaa, habeenkii biyahay ku dhaamiyaan, waa iska aamusan yihiin. Maxaa yeelay dee meelay u baxsanaya is jirin bay ogyihiin. Xini halkaa dee nolol iyo geeri ku sug. Marka ninkan fulaynimadii baa ka qaylisiinaysaa, waa nin iska fulayo iska qaylinayo wey. Ninkan waa geeri buu ka baqayaa, jirdil buu ka baqayaa, below dhan buu ka baqaya, waa iska cabaadaya. Maalintii isagoo aan la taaban sumayd arkin wixii cabaad ka baxayey, isagoo leey waxba lagu yeeli maayo, cid ku taabanaysa male, hay dilinina ilmaariyaal, hay ina Cambaashaad arkay min waa wixii wey ina. Marka war bashkow beel daaja la yaab male. Marka odaygii Firdhiye ahaa halkaasuu jiraa iyo Kaamdacas, ha la ogaado. Odaygii waa shiiday, soor buu halkaa ku cunay Malbaani.
Halkaaga dhig.
Salaamaya.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaantiin, aad baa idin islaamayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan dhammaantiin. Ilmaha reyaal, horta waxaan rabaa laba qodob inaan dul istaago. Waxaan rabaa qodob koowaad aan dul istaago: maxaa keenay maxaabiista in maanta arrintan ay miidiyaha qabsato oo Laasacaano dadka ay ka hadlaan oo la waraysto oo dadka shucuurtooda ay qiimeeyaan oo dhahaan dad baa annaga naga xiran oo dadkayga daryeel la'aan baa ku dhacday oo dhibaatooyin bay tirsanayaan oo 3 sanay xiran yihiin oo cid soo furanaysa ma leh, cid ka wada hadlaysa ma leh, kuwaan annaga maxay nagu xiran yihiin? Dadku inay wada hadlaan waa la isdigaalaa. Maxaabiisteeda waxaan u rabnaa in la soo daayo, kuwaana la sii daayo, wax la isdhex marsado. Dadkaas shucuurtoodiiba shacabkaabay muujiyeenoo waa hooyo ilma ka xiran yahay, waa dareemaysaa. Haye, maxaa lagu jawaabay? Waxaa lagu jawaabay in la xiro, in la dhibaateeyo, in miidiya looga hanjabo, in warqado been lasoo diro, in dibidaabiyo shacabka ah magaranaysa xarigga loo geysto. Waad aragteen dee dukumentiga laga diyaariyey 2 sac ku dhowaad buu soconayaa. Weliba dadka wareysanaya oo waxaa la isha idaacadda duubaya waxa weeye waa dad reer Somaliland weye. Magaala lagu wareysanaya waa Laascaanood gudaheeda weeye. Marka dadku inuu magaranaysaa ay muujiyaan shucuurtooda oo hadlaan oo dhahaan waxa la isha waxaan u baahannahay in la soo daayo meesha dadka jooga oo meesha dadka haystana dad daacad ka ah maahan, dad lagu shaqaysanayo, nooca ay u shaqaynayaan aan la garanayn, malabaani iyo waxaan la garanaya bakti raadsaday weeye dheheen. Annaguna shucuurteeda baan muujinaynaa dadka in la soo daayo, maxaabiista la kala gudbiyo. Waxaa la yidhaha isha dareenkooday muujiyeen, waana wax saxa dee. Hadda tusaale ahaan haddii maanta cid kaa xiran tahay waa ka damqanaysaa, waana ka xanuunsanaysaa. Sidii bay sameeyeen shacabku, ayagoo eed ma leh, laakiin in la shaabadeeyo dee waxay u shaqaynayaan SLM, waxay u shaqaynayaan SSDF, waxay u shaqaynayaan sana.
Meesha waxaa laga dhisay Jelugaadeen baa laga dhisay, Jelugaadeenkii magarasa Cabdi Iley oo kale baa meesha ku yaalla. Taariikh badan baa mar laga soo qoraya. Ku soco.
Haa, iyagaasla haa, iyaga unbaa wareysanaya, iyaga unbaa ka qaaday macnaha iyaga waxay leeyihiin haa, share inaa share dhaa, reposter dhaa.
Qolka share gareeya, qolka share gareeya
Haa, iyaga waxay leeyihiin sirdoonka Somaliland baa noo soo dhuuntayoo Laascaanood bay ku wareysanayaan. Macnaha waa narrative-ka ay gadayaan, laakiin shacabkoodii iyo wariyaashoodii baa wareysanayo, dadka shucuurtoodii weydiinayaan. Dad baa ka maqan soo maaha? Fiiri xaggee u soo marayaan sirdoonka? Waxba ma soo marayaan. Ayagii baa iswareystay, ayagii baa isweydiiyey, ayagii baa shucuurtooda ka hadlay, waana wax saxoo jira dee. Fiiri in maamul soo fariisto miidiyaha iyo dee dukumentiga laga diyaariyay, dee qofaa arkay idinkuma jira oo malaynaya. Meel kastuu yaala, meel kastuu yaallaa, TikTok yaalla, Facebook yaalla, meel kastaan ku arkay. Marka in adeer meeshaan waxaa lagu talay dadka in lagu dhibaateeyo oo magaranaysaa lagu dimdaabeeyo oo dadku waxay ka shaqeynayaan cadaawad iyo qurun iyo bakti iyo waxa SDF waxaa ka soo naadatay iyo jimhada iyo bale ka sheekeynayaanba. Marka ilma aryaalow, dadka markii la xoreeyey ayagoo cudad bixina waa aragteen, 3 bilood iyagoo joogan bay wax iska dhiibeen fili Wardhiigle, halkaasi malabaaniga iyo baktiga iyo balaayada ka bilaabeen inay cunaan. Haye, malabaani waan naqaanaa, weligay say ogtataa maana maqlay. Marka inaad arrinta meesha taala waxa weeye, war dadkan haddii 23-ka la xoreeyey maantana badbaaday rabaan oo in la badbaadiyo bay u baahan yihiin. Shacabku way hadleen, bannaankay istaageen, mowqifkooday muujiyeen, xaqiiqada dhabtaa bay sheegeen. Haa, qof weyn baa intaan ugu jira, dukumenti dhan baa laga diyaariyey oo meel kasta magaranaysaa oo magaranaysaa ee noqday oo meel kasta laga daawaday. Marka arrinta meesha taala waxa weeye, war dadkan sidee ugu gurmanaa, sidee loo badbaadiyaa? Ilaa shalay toolaba dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaha ku bixinayseene, maanta ma halkaasa nimankan ee isheeg ee meesha saaran ilma eryaalow, ma halkaasa uga haraynaa? Go'aankiina muxuu yahay? Waa inu soceliyey.
Wallahi waa adkaatay.
Waa adkaatay.
Qolka share gareeya, soo dhawaada.
Sharmaarka waa ku salaamay.
Alakooshin subkan waa dhammaantiin soo dhawaada. Xaaladdu wallahi waa adag tahay.
Shubkan iyo Kooshin baa u xigay, soo dhawaada.
Soo dhawaada boqorad iyo jaalakooshin.
Ma laga horeeyaa macnaha mase waa ku socdaa?
Waa laga horreeyay, laakiin you can talk haddaad rabtid.
Haa, Cabdinaasir, oo anaga kaa horeynaa, laakiin haddaa degdegsan tahay ku soco. Waa in salaamayaa Bashka ee Sharmay, kulligeen dhalinyarada meesha ku jirta kor iyo hoos. Qolka inoo share gareeya, qof walba repost ha dhaho.
Okay, ku soco subkan, ku soco. Sorry.
Haa, warayada horta maalmahan oo dhan qayladaani waxay horta waxay salka ku haysaa meeshiiba waxba kama jiraan. Koox yaroo wax qabsatay Laascaano, laba shaaqlayaashii hore ah oo awalba shaatigii meeshaan dhibaatada soo gaarsiiyo oo sababihii ummadan lagu xirxiray iyo masiibadii 2023 ka dhacday, qolyihii ka dambeeyey intii xagga ay Hargeysa u carartay maahay, intii kale oo meesha ku hartay baa horta meeshaan qabsatay magaalada dhan. Maxaa la dhahaa, ninka maayarka ka ah waa waxaa lagu doortay qof iyo codkii Somaliland, isagoo mare cagaar iyo guduuda dhexda ugu xiranta. Marka horta dadkaani waa isla iyagii oo shaatiga bedeshay. Maxay ku sameeyeen marka ummadii meeshaa deganeed iyo shacabkii? Qofkii hadla oo dhaha war dowladdu xagee bay u socotaa?
Waxaa laleeyahay dowladdaa duminaysaa inta la warsheelayo baa waxaa arkaysa iyagoo silsilada ku xirxiran laynoo soo sawiray. Hadda waxaa ku qoslay jeel Ogaadeen baa meesha laga sameeyey. Dadka ayagoo xiran oo farfadhiya oo jeelka gudihiisa ku jira baa haddana silsilada lagu warsheelayay, iyagoo warsheelaysan bay gudaha ku jiraan. Waxyaabaha mucjisada aan aragnay bay ka mid tahay. Qof shacab oo lasoo qabto maxbuusa oo haddana silsilada ku warsheelaysan. Marka horta meeshan xaquul insaankina kama jiro. Dadkuna habeen walba qof baa lagu dilaya, habeen barkii la aasaa waxa la dhahaa yaan layna arkin. Dadka waxaa lagu qafilay maskaxiyan in lagu qabsado, maxaa la dhahaa, dowladdaa la duminaya. Xagee ku aragteen qof hadlay oo dowlad hadalkiisa ku duntay? Dowladdan hadalka ku dumaysa anigu fahmi waaye ilaa iyo hadda waa yaabana. Waa kala ordayaan iyagoo dhan, kooxa kooxa dhan baa loo diyaariyey barobagandada iyo buuqa iyo qaylada, waana lasoo weeraray, halkanaa la taagan yahay, labada dhinac baa wax naga jiraan. Maxaa idinka labada dhinac cadowga inaga dejiyey? Maxaa tihiin idinku? Ummadda ilaahigay dowladay leeyihiin, waxa weeyaan mucaarad baa ka dhex jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Habeen iyo maalin dowladaha waxa weeye mucaaradada lagu kiciyaa. Waxa weeyaan dad baa hadday rabaan xabad baa afka ka dhacda. Islaantii meel soo fadhiisato hadashaba waxaa laleeyahay dowladii baa dumaysa, dowladii baa dumaysa. Dadkii maskaxdii waxaa looga qabsaday waxbaa ina soo weeraraya iyo waa laynagu dhex jiraa, iyo haddii waxari ka dhimato xataa waxaa leeyahay waxarta Somaliland baa dishay ama Somali ama Puntland baa dishay. Dadkii marka way cabureen. Ummadda haddaa caburisid caburisid caburisidna way qarxaysaa. Hadda Laascaano way qarxaysaa. Xaaladda Laascaano maanta ma fiicna. Keliya baraha bulshada waxaa ka aragteen maaha, sababtoo ah dad aan dowladnimo aqoon, system aqoon, nidaam aqoon, weligood wax soo maamulin, fishin dheer lahayn, aragti lahayn, meelay u socdaan garanayn, amar baa la siinaya. Waxaa laleeyahay Muqdisho maanta maxaa ka dhacay? Waxay waxaas haa Deni muxuu necab yahay? Waxay waxaa Firdhiya maxaa lahaa, odaga maxaa lahaa Somaliland haystana muxuu necab yahay? Waxay waxaa haye inagana geeskaana istaagayna. Adiga maxaa kuu dana? 24-ka saac waxay ka shaqaynayaan qof kaleeto inay qanciyaan, qof kalena xumeeyaan. Meeshaanba waxa meeshay u joogaan, qofna way xumaynayaan, qofna way qancinayaan. Adiga dantaadi marka meeda? Shacabka waxay arkeen dantoodii inaa cid ka shaqaynaysa jirin, daas way dadku u kaceen. Ummadan marka kala ordaysa oo hadda le dowlad baa la duminaya, ayagu ma fahansana inay iyagu iska duminayaan wixii yaraayo meesha ku dhoodhoobayeen, ayaga iska duminaya. Ha meesha cayha qorinina kor intaa imaatiin.
Shacabka la Wareysanaya ma haystaa wareysigoodii?
Waraysigaa wallaahi ma aanan dhegeysan eedow, laakiin mushkiladda meesha taalla waxa weeye hadda furka waxaa laga furay bambooyin waaweyn oo waqti badan huursanaaba hadda furka ka furan. Kuwii xukuumadda isku haystay oo iyagu meesha ku haya ku heshiin waaye, iyagii baa kala qaylinaya, iyagii baa kala ordaya. Marka waxaa la rabaa dadkan haddii cidi u gargaarayso, anagu kolley waa u sheegnay 2 sano iyo 3 sano ka horaa u sheegnay meeshay ku socdaan iyo meeshay kusoo dhammaan doonaan, sababtoo ah qaabkay u soconayeen baa qaab khaldanayd ahayd. Qofku inuu dantiisa ka fikiraa fiican. Qofka hadduu nacayo iyo hadduu jeclaanayo dantiisa inuu ka dhex arkaa fiican, laakiin haddaadan dantaada ka dhex arkin, dee meeshii roobka kuugu yimi oo aad banki aad taagnayd baa roobka kuugu imanaya. Haddaadan jarcooyin kasii samaysan, meelaa kasii gasho kasii samaysan, shacabkana cidina ma afduubi karto, shacabka lama hayn karo. Haddii cidi shacabka afduubi karto, xoog lagu haysan karo, Muuse Biixiyo awoodii la ogaa lahaabaa ku haysan lahaa. Cid shacabka afduubi karto ku haysan karta male. Dadkan haddii la wareystay oo dadkoodii wax laga weydiiyey waa sax, sababtoo indhahooda shana baa 25 la qariyey iyo 25 maxay tahay layna tusay oo dacasiya wata halkaa laga sii daayay. Hal qof oo dhaawaca ma loo soo dayn waayo? Kuwa xataa Hargeysa joogoo laleeyahay maxay tahay si xun bay u kabmeenoo way rafaadeenoo way dhibaatoodeenoo kuwa xanuunsan baa ku jira, ma loo soo dayn waayo hal qof? Dadku waa inay su-aala isweydiiyaan, absolutely. Hadday marka dadku maanta dhaheen war dadkeena xaggee lagu ogyahay, kuwo waxaa jira maxaa la dhahaa dadkooda xiran yihiin oo ilaa iyo hadda ka cabanaya dowladdu xataa inaysan waxba weydiin oo mushaharka xataa laga jartay. Waagii horeeto dee mushaharka kuwii siin jiray waaba kuwii dee dadkoodii qaatay. Marka markay arkeen dowladdii ay u dhinteen inaysan meel u socon, dadku inay wax isweydiiyaan way ku khasban yihiin. Xaggaan ku dhimanay, waxa kan sii socda oo Xamar baan tegayaa oo boorso usii qaadanaya maahan, dhinaca kaleba aan u socon oo aan xataa maxay tahay degmadii Cayn aan gaarayn iyo maxaa la dhahaa Buuhoodle, maxay yihiin? Banqiyaaba kasoo deg cabaar halkaa malabaani dadka kusii noqo, Xamar ku noqo, soo noqo, sii noqo. Marka ilmaadareyaal, meeshan waxa yaala waxa dadka ka keenaya waxa weeye dadkii waxbay arki waayeen. Qofkii hadlana silsilad baa lagu warsheelay oo waxaa la yidhi maxaa tiraa maama?
Sukar eedo adaa Adaa ku haystee malabaaniga qofta la yidhaahdo Fiime la siiyey iyo malabaaniga la siiyey ninka la yidhahdo Firdhiye ma kala macaan yihiin? Hadda gabadhi mucaarad bay noqotay, waa aragnay. Odayga Firdhiyana weli waa soo taagan yahay, maba hayno, xataa codkiisii ma hayno. Marka laba malabaaniyo kala macaan baa la siiyey.
Inaad fiiro Mucaaradnimadeedu maaha miday dadka ugu hiilinayso, ani koley saan u arko, sababtoo ah shalayto dadka waxay ugu hiilin weyda danteeday ka dhex aragtay, maantana waxay mucaarad u noqotay danteeday ka dhex aragtay. Qolyahan marba meeshii maxaa la dhahaa macaanku yaalla bay u liicaan, u bataan. Cid danta Laascaana ka shaqaynaysa tootali kumaba jirtaba, walaa kuwan mucaaradka walaa kuwa muxaafidka. Meeshan waxaa dulman waa shacabka, sababtoo ah shalayto fidnadan oo dhan iyadaa ka dambeysay. Maxay tiri? Ololihii aan sameeyey way isqiiraysanaysa markay ninkan dooranaysay, ninka fiican ma jiree doorta. Isla maalintii ay hadda mucaaradka bilowday hadalkeeda, hadalkay waxay ku bilowday lahay timaha lay jiito, qayb lay goosta. Waxay tiri Firdhiyow, kuguma dooran aqoon, kuguma dooran inaad siyaasad wax ka taqaanid, kuguma dooran karti iyo raganimo, waxaan kugu doortay, bay tiri, inaad Xasan jeceshahay. Way duuban tahay. Marka qof dhan oo ummadaani qofna way qancinayaan, qofna waxay rabaan inay ka xanaajiyaan, hiiska gaarsiiya insay u nool yihiin. Intaasna cidna uma noolaan karto. Mushkiladda hadda ka taagan Laascaanana waa intaa: yaynu qancinaa, yaynu ka qoslina. Qof qof ka qoslinaya ama nin lamida ka qoslinaya xaguu gaari? Walaa meelna ma gaarayo. Marka dhibaatada haysata attention waa iyaga dhan, waa attention. Cunugyo meelahan wareegi jiray oo markii dagaalku jirana alla geeroy qabo iyo geeska halkaa ka geli sida ninkii waxarta doqontaa hootay. Meelahan wareegi jirana hadda Laascaana taagan oo dadka kala maxaa la dhahaa isku diraayo oo Laascaano dhibaatadii loogeed ka dhacday dadkii ay ku dhacday, qaarna caayaya, qaarna le hala xirxiro, hala laayo. Waxba ka faa'iidi may. Muuse Biixa wax ka faa'iidi lahaa. Dadka yaan la isku dirin, dadka jifi jifi baa loo kala fariisiyey. Jaamac siyaadkii hoose oo meesha waxaa lagu xamanayay baa hadda is haysta, ayagii bayba ka dhex tolan tahay. Marka dadkaani waxaanay meelu gaareen waa intaa inaad ku socda.
Wareedha Sharmow, ma joogtaa?
Sharma kool baa soo wacay niyow.
Ni horta mawduucu de siduu ahaa waxaan u malaynayaa maxaabiistii waqooyi galbeed joogtay baa soo hadashay, soo maha?
Waa Maya.
Maxaabiist Ninkaas
Maya. Eheladoodii baa dukumenti laga sameeyey, maxaabiist uma soo hadal oo ka cabanaysa dhibaatada.
Marka niyow Dee horta maxaabiistu horta sideedaba waxa waaye in laga heshiiyo.
May, wuu soo hadlay ninkan hadda, raali noqo, ninkan hadda Sharma u saaran qolka warqad dheer buu soo qoray. Sababta usoo qoran waxay ahayd markii gurigoodii la galay, reerkoodii la xirxiray, dadkoodii maaragtay la jir dilay buu warqad dheer soo qoray.
Marka horta sideedaba horta waxa waaye meesha dee waqooyi beri iyo waqooyi galbeed dagaal ka dhexeeya buu ahaa. Waqooyi beri iyo waqooyi galbeed baa isku dagaalamay, ama Isaaq iyo Dhulbahante.
Wareedhe, ninka toobiga lama socdo. Wareedhe, waxa laga hadlay fahansantaha horta.
Waqooyi bari xagee ku taallaa?
War waa la soconaayo. Ukaada, ukaada niyaho.
Waa cabsan
Maya, waqooyi bari xagee ku taallaa haddii u dego?
War annaga ana khasbin.
Waa cabsan waa cabsan yahaa laga yaabaa, hoosgee, waa cabsan yahaa laga yaabaa.
Ukaada niyaho. Ukaada niyaho, dhegeyso, qolka nin baa leh.
Udaay ninka fikirkiisa ka hadla fikir qofka
Marka waqooyi beri iyo waqooyi galbeed baan u aqaanaa waxa la dhaho ama ama Dhulbahante.
Waqooyi bari xagee ku taallaa marka? Jihada waqooyi bari noo tilmaam, xagee weeye?
War waa Sool iyo Sanaag waayahe.
Noo sheeg.
Iyo Cayn.
Sooli Sanaag miyaa waqooyi bariya marka?
Cayn. Waqooyi galbeedna waa waa Hargeysa iyo Burco iyo ma garanaysaa iyo Cayn oo qayb ah, ma garat?
U daaya.
Anu waxaan u garanayo Dhulbahanto Dhulbahanto iyo Isaaq.
Dar waa doqon doqonka lama qof doqon lama dhegeysto.
Maya, abti daa abti fikirkiisa horta ku ixtiraam qofka daa.
Ukaada niyaho, laangaabka ku dhalo was. Marka waxa waaye maxaabiistu sideedaba xuquuq bay leedahay. Ininku hadda freedom baa firdhiya halkaa ka baxay, waxaasaa ku hadlaysaan. Habar jiifta waxaa la yidhaa dhegdillo fudud, ma garat? Maxaabiistuna way kala badan tahay dee, kuwa Laascaanood ku badan baa sidaa filaya badan, ma garat? Marka in laga heshiiyo, dadku waa Soomaali, waana la isdagaalaa dee, raggu waa la isdagaalaa. Laba mid waaye: ama markaasaa la isruux tagaa haddii maxaabiis la kala qabtana 3 sano, haddii saddexdii sano qaarna waa 3 sano sii maraayeen, qaarna 2 bilood baan ma garanaysaa uga dhiman.
Horta su'aal baa ma garatay intaa hore toobiga horta ma fahansanta wax laga hadlayo?
War waa fahansanahay niyo, mucaarad efata baa tihiin Somaliland iyo
Dee eheladii baa soo hadlay baa Laascaanood baa lagu wareysta. Toobiga horta la qabsanaa deg deg intaad joojisid.
Dee toobiga dee waa fahansanahay. Maxaabiista helis ha lasoo fasaxa, soo maa? Helis weydaarsada waaye, soo maa?
Maye, eheladii waxay hadleen Laascaanood baa lagu wareysta.
Dad magacood baa la iska sitaa. Waqooyi bari yaa la yidhaahdaa?
Ukaadiya bal.
Waqooyi bari,
Fiiri.
Ukaadiya bal.
waqooyi xagee la yidhahdaa? Horta dadku
Adiga muhiimadda aad ka hadlayso, u kaadaniyo muhiimadda aad ka hadlayso.
Dib u degow, dib u degow, Dib u degow, dib u degow. Hal mar baa xufaansanayaan ade. Ninkaasi meesha kaaga muuqdo ee xildhibaanka ah wuxuu soo dalbaday gurmad weliba qabiil buu ii kaadid.
Dad dad dadkiis
Aan kufaansiiye, aan kufaansiiye kaadide.
Gurmad qabiil buu soo dalbaday, ma uusan soo dalban xataa gurmad dowlad iyo gurmad maamul iyo gurmad state midna ma soo dalban. Wuxuu yidhi beesha aan ka dhashay ee Harti dib ha noo fiiriyaan.
Hadda waa Dee waa fahansanahay dee maxaabiis maxaabiis dee Halisoo fasaxa buu ka wadaa soo maaha?
Eheladiisii way hadleen. Ha halkaa halkaa ka wad.
Dee waa fahansanahay, ma garatay? Marka muhiimaddu waxa waaye niyo dadku horta sideeda horta waa la isdagaalaa. Dhinaca Laascaanood maxaabiista ku xiran baana heeftaweyd oo saraakiil baa ku jira, oo waxaa ku jira sarkaalkii ahaa dee ma garanaysaa ee magaalada dadka shacabka ah xasuuqayay. Marka way kala heefi badan yihiin labada saraakiisha halkaa ku xiran waqooyi bari Hargeysa, waqooyi galbeed Hargeysa iyo Laascaanood. Marka dee in la heshiiyo, raggu inuu iska sixirnaada ma ahayn, ama maalintaa in lislaayo lagu kala baxay ahayd, ama qofka maxbuuska ah dee xuquuq buu leeyahay sanad ka badan inuu xirnaa.
Maxaabiista Inta maxaabiista aan la gaarin, madaxweynihii stateka meeyi loo doortay? Meel ku sheeg.
Dee Madaxweynaha stateka dee Muqdisho joogaa waa inuu ka howlgalaa oo la heshiiyaa oo la sii daayaa. Qaarna mucnihii waa soddoneeyo saan filaya, qaarna waa ilaa 500 bay gaaraan. Marka dee soddonkaas iyo shantaa boqolna in la fasaxo, soddonkaana laga heshiiyo, meel wax la wada dhigo, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ay heshiiyaan.
Ninka la yidhahdo Maqal Sharma, may maqla saabti?
Muhiimaddu waa taas, ma garat?
Ukaa Sharma, su'aal weydiina si wadasa si loo fahmo toob waxaa samaysaa sawiradiin ma haysaa ee dadkii la waraystay kusoo dheji ayagana haddaad heli kadhid, dadkii la waraystay shacabka la saxaa lagu waraystay.
Marka Marka dee qofka in la sugo intuu ku dhimanayo ilaa akhiraa la is haysanayaa miyaa? Macnee biniaadamka cimri buu leeyahay, ma garat?
Dibow, wax yar ma ku darsadaa ana saaxiib eh?
Horta inuu kala joojiya iyo waqooyi bari waqooyi reer Puntland oo laqa
So hadalku waa weli waxaa ku harsan soo gebagabaynaysa.
Dib u dego si dib dego Si aa u fahantid Cabdinaasir hadalka, si aa u fahantid topiga iyo meesha uu socdo.
waqooyi bari waa dowlad.
Niyo dhammaan wayna salaamay Sharmaake iyo asxaabta iyo Subkan iyo Naani iyo Aamiin iyo qaar dilacshan iyo qaar dilacshan. Niyo dee maxaabiistan anigu waan dhegeystay, faamiligoodii baan dhegeystay. Maxaabiista dee in la sii daayo oo labada dhinacba ay maxaabiista sii daayeen. Maxaabiist dee intaas dhowr sano la haysto caqligal maaha. Maxaabiistan in la sii daayo anigu arrintaa waa soo dhaweynaya oo labada dhinac ay ka wada hadlaan oo dee nimanka dhalinyarada xorriyaddooda la siiyo. Ninkan hadda inoo saarnaa xildhibaanka ah, xildhibaanku dee waa ogtiin xildhibaanku meeshu xildhibaanka ka ahaa, xildhibaan Puntland buu ahaa, xasaanad iska leh. Dowladda Puntland xildhibaankaas dhaliil bay ku leedahay inay soo sii dayn weydo oo dhalinyaradii la soo sii daayey oo saraakiisha ay Puntland dhalatay in lasoo raaciyo baa in isaga qabiil ahaan looga yimaado maaha. In arrintaas Siciid Cabdilaahi Deni baan ku dhaleynayna madaxweynaha iyaga, in xildhibaan oo xasaanad Puntland leh intii la qabto dee in la dhaho beeshaasuu ka tirsan yahay, kuwa beesha tan la soo sii daayo, isagana laga xabsi looga yimaado. Arrintaa dowladda Puntland dhaliil bay ku leedahay. Qofkii dee wax fahmi karo aan maarata cadiifadii u hadlayn, nin xildhibaan ah baa Puntland ka tirsan oo xasaanad leh. Marka nimanka dhalinyarada anu waxaan aaminsanahay dee inkastoo dagaaladiinu istaagin oo dagaaladii weli aan laga heshin oo lays hor fadhiyo, laakiin maxaabiista dee dagaalka sharuucay leedahay adduunka oo maarata qofka dagaal haddii lagu qabto in lasii daayaa la qaatay oo maarata aan dhib badan loo geysan. Dee qolada waqooyi bari arrintaas dhaliil bay ku leedahay laftigoodu inay maxaabiista isku dhejiyaan maaha. Somaliland dhowr jeer way ka hadashay inay sii daynayso. Marka maxaabiista la sii daayaan leenahay. Anugu wareysigooda waan dhegeystay, dadka Laascaana ka cawanaya ma cuntada maxaabiista loo geeyo ma gaarto oo dad degan Hargeysa degan oo maaragtay oo dadkaas kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ama waqooyi bari kasoo jeeda, markay u geeyaan maxaabiista cuntada Jimcaha oo kale ama Khamiista, cuntadii ma gaarto, askarta dhexda kula harta oo arrimahaas macaway ka cabanaya, arrimaha macaway ka cabanayaan maxaabiista.
Cabdinaasir, halkaas kaa weydiiyo.
Ha.
Kuwa hadda ka xiran nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta ka xiran, ayagoo maamul ku xiran oo dowlad ku xiran bay cabanayaan. Kuwii waqooyi bari ama kuwii meesha la Khaatimo ku xirnaana hadalkooda iyo juuqdooda lama hayo. Maxaabiista ma la laayay?
May bisha cas baa way ka hadleen wax oo dhan. Bisha cas baa gacanta ku haysa, cid kale maba arki kardhoba. Labada dhinacba dadkii helada ma booqan karaan oo labada maxaa dadka hadda wareysi laga qaadanaya 17 daqiiqo wareysigu soconaya, waa inay daari karaan.
Hadda kuwii Dhulbaanta waa cabanayaane, kuwii Somaliland hadalkooda lama
Inuu kaala waraysiga ma haysaa, Cabdinaasirow?
Wareysiga waa haya, laakiin waqti badan buu soconayaa, soo maaha?